Muddo ay ahaayeen kayblayuura ciil qaba oo madfaca iyo saanada lagu garaacayay, hadda weerar culus ayay kula qamaamayaan, waxayna haystaan fursaddii ugu dambeysay ee ay maanta kaga faa'iidaysan karaan in deegaankooda iyo dadkooda ay ku qabsadaan. Laba dagaal oo culus ayaana jahadoodu furantay, waana ciddii ka faa'iidaysata labada dhinac. Mar haddii lagu guuldaraystay in laga faa'iidaysto dagaalkii Garowe, hadda annagu fursadeenna khasaarin mayno, ayay yidhaahdeen hoggaanka sare. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo follow gara page-ka. Waxaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa sida xoogagga SSC ay maanta xaaladoodu ay tahay iyo sidoo kale dagaalka Garxajis oo gaadiidkii ugu horreeyey ee kolayaa ay hor fadhiisteen xoogagga jabhadda Garxajis ee la magac baxday Dulmidiid. SSC saakay iyo maantay iyo sidoo kale ilaa xiliyadanba ma qaadeen tillaabo ku habboon oo la xiriirta halka ay higsanayaan. Waxaan dul istaagi doonaa fursadda ugu weyn ee maanta ay haysato SSC, midda ka beerdarowday Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale magaca hor yaalla inuu meel cilaa ka qaato Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Garxajis culays ma ka degaya iyada maanta? Aan ku xasuusiya muuqaalka share garee page-kana follow garee, like-na saar. Aanu ku bilownay xoogagga SSC ayaa lagu wargeliyey in ay u diyaargaroobaan weerar culus oo lagu xoreynayo saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ku xeeran ee ka tirsan magaalada Laascaanood aageeda, iyadoo weliba lagu wargeliyey in tani ay noqonayso tillaabo muhiim ah oo dadku ay mahadiyaan islamarkaana ay muddaba sugayeen dabaaldegideeda. Xoogga SSC ayaa lagu wargeliyey in ciidanka ku sugan Gooja Cadde khilaaf uu soo kala dhex galay, islamarkaana ay markaan xaaladdu marayso Garxajis in ay iskaga huleesho, iyadoo weliba ay jiraan caqabado hortaagan ciidankeeduna ay ka baxaan jiidda Laascaanood. Balse markaan waxaa la soo saaray laba fursadood oo muhiima kadib wadahadallo dhex maray xoogagga SSC hoggaankooda qeybo ka mid ah iyo sidoo kale qeybo ka mid ah hoggaanka Garxajis. Labada dhinac ayaana gaaray heshiis ciidan oo maanta laga yaabo inuu waddo kale u furo Laascaanood. Kadib markii xoogagga SSC ay u diyaargaroobeen in ay qabsadaan Gooja Cadde, waxaa soo hadlay, sida xogta aanu ku helayno, saraakiil ka tirsan jabhadda Garxajis, kuwaasoo dalbaday in ciidanka ku sugan aagga Gooja Cadde in lasoo gudbiyo islamarkaana aynan ka mid noqonin ciidamada dagaalka lala gelayo. Waxaa arrintaasi xigtay in Somaliland ay xirtay wadooyinka loo marayo dhinaca Somaliland, islamarkaana ay mari lahaayeen ciidanka ka gadooda Gooja Cadde, kadib markii habeenadii ugu dambeeyey ay baxeen ciidamo dhowr ah oo iskaga tegay fariisankaasi. Halkaasna waxaa la dhigay ciidan u badan Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo oo isku dhaf ah. Waxaa intaasi kadib ay xogaga SSC iyo sidoo kale xogaga Garxajis isla garteen, sida xogta aanu ku helayno, in ciidankaasi ay maraan dhinaca Laascaanood islamarkaana ay ka wareegsadaan dhankaasi, islamarkaana aan la hor istaagin, iyadoo weliba la gudbinayo oo loo ogolaanayo in kolayadeedu ay si toosa u baxdo. Markii taasi ay dhacdana, SSC ayaa ku dhiiratay inay isku daydo qabsashada Gooja Cadde, iyadoo weliba diyaargarowga maanta uu yahay mid ka duwan kii hore. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta howlgelinta ayaa yidhi: Muuse haddii uu ku guuldaraystay fursaddii uu naga helay inuu ka faa'iidaysto, annagu mideennama dayacayno. Taasoo uu kala jeedo in Muuse Biixi uunan ka faa'iidaysanin dagaalkii ka socday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kaasoo dhabarjabin weyn ku noqday xogaga Harti. Waxayna sheegeen in fursaddaas ay ahayd mid muhiim u ahay Somaliland, balse aynan ka faa'iidaysan, sidaa daraaddeedna SSC ay ka faa'iidaysanayso midda Garxajis ay bixisay markan, iyaga oo weliba cagta marinaya saldhigyada ciidan ee kasoo horjeeda islamarkaana ku yaala jiidda Laascaanood. Sida saraakiishu ay noo xaqiijiyeen, tillaabadani waxay noqonaysaa mid si degdega loo howlgeliyo islamarkaana ay kaga dhabeeyaan talisiyadooda ciidanku dhaqaajinteeda, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee la qaadi lahaa howlgal militari oo toosa, islamarkaana ay gacanta dib ugu soo celinayaan Gooja Cadde. Waxaa la arkayay ciidamada SSC oo u ruqaansaday dhinaca bariga iyo galbeedka, waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan In saacadaha soo aadan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhinaciisa uu ka faa'iideysan doono fursad muhiim ah hortaalla. SSC ma qabsan doonto Laascaanood iyo aaggeeda haddii aynan ka faa'iideysanin fursadda muhiimka ah ee ay haysato saacadahan ee ku aadan inta uu taagan yahay khilaafka Garxajis iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee la beeleeyey markii dambe, iyadoo weliba maanta ay jiidda Laascaanood dhaqdhaqaaqyada ka socda ay dib u xoogeysteen wixii ka dambeeyey markii kolayo gaadiid oo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland ay galeen aagga go'da weyn, halkaasoo ay fariisan ku leeyihiin ciidanka jamhadda Garxajis. Waxaana Garxajis ay ku tilmaantay tillaabadaasi inay noqon doonto hadiyaddii ugu horreysay ee Hargeysa u dirto, islamarkaana noqonayso sidii ay u heli lahayd qalab ciidan iyo weliba awood military oo ay kula dagaalanto ciidanka Somaliland. Waxaana la filayaa sidoo kale in ay kaabiga ku hayaan aaggaasi ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo ayaguna doonaya inay garab siiyaan ciidankaasi, balse militariga ayaa dib loo dhigay maadaama muuqaalkooda uu bulshada ku soo laalaabtay islamarkaana uu caan ku yahay dagaaladii ka dhacay aagga Laascaanood. Muuse ayaa dhinaca kale lagula taliyey in uu ciidamada inta ay wada jiraan uu dib uga soo celiyo Gooja Cadde, islamarkaana uu xoogga saaro sidii uu xallin lahaa militari ahaan iyo siyaasad ahaan intaba Garxajis. Balse arrintaasi waa uu ku gacan sayray oo waxa uu sheegay in Garxajis ay tahay mid beel ahaan ka dhow SSC, islamarkaana aan dhisanayn maamul goboleed iyo sidoo kale go-id gaar ah. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku adkaystay in uu ilaalin doono islamarkaana uu difaaci doono Gooja Cadde. Puntland oo Siciid Deni uu u jafjafanayo sidii uu u qaadan lahaa magaca cillada yaallay ee ku aadan in ciidanka Puntland Laascaanood ay xoreeyeen, ayuuna sheegay inuu yahay mid dhabarjabin ku noqonayo Somaliland. Siciid Deni ayaa miiska waxaa u saaran kala doorasho inuu magac muhiima u qaato iyo in uu noqdo shaqsi danaysta ah. Waana midda maanta hortaale ee ku aadan in inta Somaliland ay ku jeedo halkaasi islamarkaana dhexdeeda kala shakigu uu ka dhexeeyo, uu gacan adag ula tago ciidankiisa islamarkaana uu si degdega u howlgeliyo ciidamada ku sugan jiidaha hore ee Laascaanood iyo kuwa dhinaca Puntland ka soo ruqaansada. Waana fursad muhiima oo Deni ka indhasaabi doonta islamarkaana ka jeedin doorta bulshada kala duwan qeybaheeda ee ku soo jeeda markan Puntland, gaar ahaan xukuumadda Siciid Deni ee ku guuleysatay in si nabadgelyo ay ku furto dastuurka. Haddii lagu qabto ama lagu daro Laascaanood qabashadiisana, waxay noqonaysaa fursad muhiima oo Siciid Deni uu meel cilaa ka qaatay. Si walbaba ha ahaatee, waxaa markaani colaadda SSC ay u muuqataa inay weji kala yeelanayso, iyagoo weliba rajo laga qabo in ciidamada iyo sidoo kale hubka gaadiidka ay wataan Garxajis ay iskagala tegi doonaan, inkastoo dhammaan waddooyinka laga xiray islamarkaana sidoo kale la kala fogeeyey, iyadoo wararka aanu helayna ay tilmaamayaan in saraakiisha kuwooda laga shakiyey guud ahaanba laga qaaday hubkii iyo gaadiidkii ay wateen. Wararka isi soo tarayaase waxay tilmaamayaan in muranka Gooja Cadde uu gaaray heerka ugu cuslaa, islamarkaana uu gaaray heer ay Garxajis soo dalbato in ciidankeeda waddada loo furo islamarkaana ay maraan jiidaha ay doonayaan in ay ka gudbaan ee dhinaca galbeedka ilaa ay si toos ah u gaaraan aagga Burco iyo magaalooyinka kale ee beeshoodu ay degto. Dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee SSC ayaana durbaba soo kiciyey gaadiidkooda culus maanta, iyagoo dul hawireeya Gooja Cadde iyo sidoo kale dhinaca Ari Caddeeye, waxaana ciidankoodu ay xoogga saarayaan dhinaca bariga Laascaanood si ay u qabsadaan aagga garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale waddada isku xirta Garowe iyo Laascaanood, halkaas oo ay xoogga saareen islamarkaana ay iskugu geeyeen mitidiin badan oo ka kala yimi meelo kala duwan, islamarkaana loo xil saaray in ay soo celiyaan nabadda iyo sidoo kale hanashada SSC da maamulka samaysanaysa. Waxaana arrintaasi ay noqonaysaa fursad weyn oo laga helay dagaal beeleedyada iyo sidoo kale isku dhacyada hubeysan ee la diyaarinayo kana socda aagga deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga buuraha Gacan Libaax iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan, iyo weliba in ay isi soo tarayaan gurmadyada ciidan ee daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii gaaraya aagga buurta Gacan Libaax. Dadaal xooggan ayay ku jiraan xoogagga Garxajis, iyagoo dal iyo dibadba isku habar wacday islamarkaana sheegay inay qaadi doonaan tillaabo midaysan. Ciidankaasi waxaa hogaaminayay rag horey ula soo dagaalamay Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana 1988-dii dagaalo kala duwan soo galay, kuwaasoo hadda hoggaaminaya kacdoonka hubeysan ee ka dhaqangalay deegaanada Somaliland, gaar ahaan buurahaasi. Labada ciidan.